Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi deegaanada dhaca koonfurta iyo waqooyiga Galmudug ee markaasi maalmihii ugu dambeysay xaalado kala duwan oo markaasi ku aadan xanibaado ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaan eegeynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dhowrkii maalin ugu dambeysay ama bishii lasoo dhaafay guud ahaan iyo maalmaha bishanba oo horaanteedii. Waxaa markaasi soo taraya walaaca ku aadan shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan ama markaasi dhaca koonfurta Galmudug iyo sidoo kaleeto waqooyiga gobolka Galgaduud ee ku aadan xanibaada iyo sidoo kaleeto unaqabateynta ee markaasi lagu soo rogay oo ku aadan dadkaas markaasi inayna u gudbin wax galayaan ina ka jirin, oo markaasi haddii ahaan lahayd raashinka iyo sidoo kaleeto adeegyada kala duwan waa wax gaadiid oo galaya deegaanadaasi, maadaama ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, sida markaasi iyadu ay markaasi unaqabateyntan ee go-aanka marka horeba ay ka horeysay. Hadalhayn badan ayaa markaasi baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida isla dhexmaraya ee ku aadan cunaqabateyntaas iyo waxa dowladda Soomaaliya ee danta ay ka leedahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay, sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee labadiisa gole ayaa markaasi ka hadlay oo ku aadan xaaladahaasi iyo culeysyada la saaray shacabka ku dhaqan halkaasi. Markaasi intii wixii ka dambeeyey waxaa markaasi soo tariyay walaaca ee markaasi laga muujinayo xaalada nololeed ee deegaanadaasi ku dhaqan yihiin dadka shacabka ah, maadaama markaasi ay ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kaleeto shacab kala duwan oo markaasi mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahan isugu jira ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaasi. Markaasi dadka shacabka ahna laga soo warinayo fariimo markaasi xambaarsan culeysyo badan oo ay dareemayaan shacabku, maciishadii oo qaaliyooday, isu socodkii oo yaraaday iyo sidoo kaleeto bixitaanka iyo soo gelitaanka magaalada oo noqday mid xadidan. Xaaladahaasi ay jiraan, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa markaasi guddi xildhibaana oo ka kooban 11 xildhibaan oo guddoomiye u yahay Yuusuf Dhegey Geelowgaas ayaa markaasi loo xil saaray iyo xildhibaano kale oo deegaan doorashadoodu halkaas tahay, si markaasi xaaladaasi ay uga soo warbixiyaan iyana markaas una kuurgalaan xaaladaha nololeed ee ka jira shacabka ku dhaqan deegaanadaasi dhaca koonfurta iyo waqooyiga Galmudug. Mas-uuliyiintaas iyo sidoo kaleeto ganacsatada iyo waxgaradka dadka kala duwan ee ku dhaqan halkaasi waxay fariimahooda markaasi ku aadan sidii dadkaasi looga qaadi lahaa culeyska ay wajahayaan waxay imaanayeen dhowrkii maalina lasoo dhaafay. Maanta oo xilligan la hadlaya ah waxaa la sheegayaa in badi gaadiidkii la fasaxay, oo iyadoo maalinkii horeba ay jireen gaadiidka in la fasaxayo, balse sida culeyska ida oo markaasi uu jiray oo saaran. Balse maanta waxaa laleeyahay badi gawaaridii ku xanibneed qeybo kamid ah xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa markaasi la fasaxay oo gaaray deegaanadii markaasi ay markaasi u rarnaayeen ee shacabka ah, si markaasi adeegyada kala duwan ay sidaan ee dadkaasi u gaarto. Kala duwan oo markaasi siyaabo kala duwan uga hadalay. Sidoo kaleeto wararka la xiriira xaaladahaasna waxay dhowrkii maalin lasoo dhaafay qabsadeen baraha bulshada, iyadoo dadka deegaansada deegaanadaasi ee iyagu markaasi inta badan fariimahooda ay ku aadan baaqudiridda markaasi xildhibaanada iyo cid walba oo qusaysa ka hadalka dadka shacabka ah ee cunaqabateyntu la saaray ee markaasi sidii culeyskaasi looga dulqaadi lahaa, iyadoona markaasi la rajeynaya markaasi go-aano kala duwan oo ku aadan sidii culeyska shacabkaasi looga qaadi lahaa ee mas-uuliyiinta ee matalaya xildhibaanada labada gole ku matalaya ka hadlaan. Mas-uuliyiinta oo markaasi hurboodayo guddoomiye ee markaasi uu ka yahay xubnahan 11-ka gaaraya ee xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan ee guddoomiye Aadan Madoobe uu markaasi u xil saaray inay soo indhaindheeyaan, sidoo kalena u kurgalaan xaaladaha nololeed ee ka jirta ee xogwareysyo ee la sameeyaan shacabka ku dhaqan halkaasi iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada ee xiriirka lale markaasi shacabkaasi oo iyagu culeysyada badan wajahaya maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadan sidii culeyskaas ee cunaqabateynta ah iyo maciishada oo qaaliyooda aawadeeda markaasi loogu fasixi lahaa loona qaadi lahaa culeyska saaran shacabkaasi. Maanta dabcan sida hore maahan xaalku, waa loo fasaxay sida la sheegayeyba oo aanu kasoo xigana mas-uuliyiin ka tirsan dadkii markaasi xaaladan oo ku jiray iyagu markaasi indhindheynta iyo sidoo kaleeto xaaladahaas ukurgalida ah oo ku jiray. Baaqyada kala duwan ee shacabka ayaa gaaray meel dheer. Ka jawaabista fariinta ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xildhibaanada kale ee guud ahaan go-aanka qaatay ayaa soo dhoweeyey in markaasi dardargelinta sidii culeysyadaasi shacabka looga qaadi lahaa, markaasi loo fasixi lahaa waxyaabaha nolosha asaasigu ah sida shidaalka.
Oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan guud ahaan halkaasi, maadaama waxyaabaha la isticmaalaya ay yihiin matoor ceelal ku shaqeynaya, shidaalna loo baahan yahay. Shidaalka haddii la waayana, dabcan biyuhu waa la weynayaa ama waa ay qaaliyoobayaan inta yar ee markaasi fuustada ku jirta amaba la haystaba. Shacabka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka dhidhiyey kana hadlay baaqada kala duwan u diray dowladda Soomaaliya ayaa markaasi fariimahoodii ay gaareen shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas ee markaasi matalaada ku leh iyagu xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wararka la xiriira barnaamijyadana dambe ayaa ku daawan doontaan. Waxaan ahay Cali Quusi. Soo dhawaada, saaxiibayaal.